Geesigan garabkayga taagan waxa uu ka mid yahay geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ee maanta sida xooggan uga dhargay argagixisada Daacish soona qanimaystay. Sida idiin muuqata, afar qori oo nooca aakaha loo yaqaano ayuu ku hubaysan yahay oo gacantiisa uu kaga soo furtay argagixisada Daacish ee maanta jabka iyo cawaaqib xumada ay ciidamada difaaca Puntland ku badeen Toga Jaceyl, gaar ahaana Buurta Haraaryo oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Bal waxaan kuu soo dhaweynaya Puntland TV. Hawshan sidee bay kugu hirgashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay fududayna ma fududaadaan. Ilaahay baa ii fududeeyey nimankaa cadowga ee xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu ahayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, wardhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayna askari baan kaga tegey qorigaan kuhi iisihay qorigaa dhashiikaha. Waan ka daba tegey, xabad bumbaa baan sitay. God bay noo galeen. Godka hadday noo galeen baa loo geli waaye. Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay. Geedkii intaan soo fuuleen xabadii bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen. Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey. Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Haa.
Waata.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay wiilasha dhashiika ayla siday inaan laba mulki siiyo saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso ka adigu. Alla isikay.
Labaan isku darsanaya.
Qabso adiguna adeerkaa. Labada askari waxaan siiyey kaa. Labadaasina igu filan dee.
Waa tahay.
Maxaan sheegaayey? Shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayga u aaro. Qaaliga ahaa. Miinadu naga dishay.
Waa tahay.
Oo waxaan la arag aan ku samaynay, waxaan la maqal. Ilaahayna igu guuley. Ciidamada Puntland aad baan u salaamayaa iyo difaaca iyo geesinimada ah.
Waay, guulaysan ku leedahay.
Madaxweynaha Puntland aad baan halkan uga salaamaya iyo jananka ciidamada.
Waa tahay, guulayso, guulayso.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee ka soconaya Puntland. Shacabka iyo madaxda Puntland ayuu ku ammaanay sida ay uga go-an tahay soo afjaridda argagixisada caalamiga ay kusoo duushay Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayuu ku ammaanay guulaha isdabajooga ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxaha Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ku bogaadiyey inuu ka baxay madaxtooyada Puntland, islamarkaana xero ciidan uu u degay sidii uu u hogaamin lahaa howlgalka ciribtirka kooxda Daacish. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayuu ku dhaliilay inay ka gaabisay taageeridda dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada caalamiga ay kusoo duushay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda inay gadaal ka soo hadasho iyadoo bilaa ficil ah inay uga wanaagsaneed inay iska aamusto. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo arrimahaasi ka hadlay.
Horta ururka Daacish buuraha Puntland buu baryo badan oo gobolada Soomaalida ah ayay muddo badan ay fadhiyeen. Waxay ka samaysteen barnaamijyo aada u waaweyn, waxay ka samaysteen sistemyo waaweyn. Waxa ay dhibaato ku hayeen deganaanshaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaas Puntland. Qaraar bay qaadatay dowladda oo madaxa ka yahay Saciid Deni. Qaraarkaasi waa qaraar adag weeyaan. Waxa uu ahaa decisionku ama go-aanku in ururka laga takhaluso, maxaa yeelay horumarka gobolka uu gaadhayo ama dalku uu gaadhayo iyay hortaagnaayeen. Marka alxamdulilah, tallaabooyin fara badan baa la qaaday oo ilaa saddexa. Midda koowaad waxa weeyaan ciidamadu dhul fara badan bay ka qabsadeen, hub fara badanna waa laga qabsaday. Arrinta labaad ee guusha waxa weeyaan waxaa la dilay oo la laayay hogaamiyaal waaweyn, qaar kalena waa lasoo qabqabtay oo hogaamiyaashii waaweyneeya. Arrinta saddexaad waxa weeye dowladaha caalamiga ah sida Maraykankana uu ka qayb galay dagaalkaas, isagoo isticmaalay diyaaradahan duulimaad aan duuliyo aan wadan oo dagaalkana si fiican u galay. Marka waxaad is leedahay maadaama ay dowladdu decision ka qaadatay, madaxweynaha naftiisii waa ka guuray gurigii madaxtooyada, xero ciidan buu dhex degan yahay Saciid Deni, halkaasuuna ku hogaaminayaa. Arrintaasina markaa waa arrin muhiim ah saan u arko, waana tallaabo ay dowladdu ay qaaday oo rabta in gargaar ay ka hesho bulshooyinka Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo dadka bayc mushtarka ah ee maaragtay xoolaha leh ee Soomaaliyeed. Waa cadow weyn oo in dalka weerar ku soo qaaday, in laga takhalusana ay tahay min awjab alwaajibaat, waajib alcasri ay tahay weyaan. Dadkii dunida ka soo baxsaday oo adduunyada dagaalkii lagu qaaday Daacish Meel ay galaan waaye waa meeshan yaa yimideen oo ka dhigtay meel ay degaan oo ay ku nastaan oo ay maaragtay ka qaadaan weeraro xataa caalamiya ay ka qaadaan. Marka taasi waxa weeyaan, waxaan isleeyahay maanta waa laga guuleysan karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay in la isticmaalo afar arrimood. Number one, waxaa laga guuleysan doonaa horta fikirku. Daacish waa fikir. Fikirkana dadkii Soomaalida markii hore moodayay inuu yahay fikir fiican way kasoo noqdeen, oo maanta fikir ahaan qof gaargaarsan Daacish iyo wixii lamid a ma jiro. Marka fikirkaasi waa laga guuleystay, fikir ahaan waa laga guuleystay. Arrinta labaad waxa weeyaan, waxay leeyihiin Daacishku laba system bay leeyihiin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo dad nashid ah oo active ah, iyo waxay leeyihiin dad la yidhaahdo dad hurda. Marka qaarkood dad bay seexiyaan, waxay dhahdaan orda iska hoyda oo iska gala waddanka, kadib markaa nini baahdo ayaa shaqaynaysay. Marka haddii laga takhaluso inta activeka ah, waxaa hadhi doonaa in laga takhaluso kuwa loo yaqaano maaragtay khalaaya naa'ima, saliilada amba waxaa loo yaqaan unugyada la jiifiyey. Taasina waa ta labaad wey. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa urur dhaqaale ku shaqeeya. Dhaqaalahay ku shaqeeyaan waxaa ka mid ah heshiis dhaqaalaha dhex mara yaka iyo qoladan la yidhaahdo Xuusiyiinta. Waa kala fikir, laakiin haddana dan baa isku keentay. Marka dhaqaalo weyn baa dhex socda oo dhanka maaragtay ugaarsiga kalluunka iyo waxyaalo badan bay ii wadaagaan, gaaska iibistiisa, wax badan baa dhex marta. Marka taasina waxay u baahan tahay in laga takhaluso oo dhanka dhaqaalahana in dagaal lagaga qaado. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan ee lagaga takhalusi karo ururkan waxa weeyaan inaa cilaaqaadka dawliga uu leeyahay ee caalamiga ah in la jaro, oo markaa laga dhigo fikir agoona oo aan xidhiidh aan lahayn laga dhigo. Marka inahaas baan isleeyahay guusha way soo dedejin doontaa insha Allahu tacaala. Horta markii hore dowladdu waxba uma aragba dagaalka ay Puntland qaadayso. Inaad gadaal imatid waxay ka fiican tahay inaad iman weydidba. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland khilaaf baa u dhexeeya adag oo u baahan khilaaf siyaasi ah, laakiin khilaafka siyaasiga iyo waxyaalada uuna taaban waxaa ka mid ah waxyaalada lafdhabarka ah oo ah in Shabaab lala dagaalamo amba lala dagaalamo, maxaan ku dhahdaa, Daacish. Waxyaalada inaan la geliyo aan hayn khilaafka waxaa ka mid ah tacliinta, caafimaadka, maaragtay xuduudda in la ilaaliyo. Waxyaala waxaa jira Soomaalidu ay geliyaan dagaalka siyaasiga ah oo inuuna gal ahayn dagaalka siyaasiga ah. Marka dagaalkaa siyaasiga ah ayaa dib u dhigay. Iminka dowladdu gargaarna ma ayna siin, awood badan ay gargaar ku siiyaan anuu malayn inay haystaan, laakiinse waxaa ka fiicnaa in dagaalka si istraatiijiya loo galo, laysla galo, oonan uu noqon dagaal Puntland un ay ku jirto. Maxaa yeelay cadowgani waa cadow Soomaali oo dhan ay leedahay, maaha cadow ay leedahay dowladda Puntland keliya.
Dhowr jeer baad waxaad ku celceliseen Cabdirasaaq Xagaa iyo goobta caafimaadka. Horta waagii hore de shaqadayda caafimaadka ahayd si shaksiya iyo si camaliyana labadaba inaan caafimaadka uga shaqeeyo waxay saaran bay ahayd, laakiin hadda kalluunkaan ka shaqeeyaa. Reer taageerna waxaa la yidhi waa xeeba joog maaha, waa duurjoog, xoolo dhaqato weeye. Horta xoolihii baanu idinka rabnaa. Intii hore aad bixiseen waad ku mahadsantihiin. Berri in la geynayo oo ciidamadii loo gudbinayo waan ognahay, waad ku mahadsantihiin. Laakiin deegaankan gobolka Raas Casayr khaasatan qaybtiisa dhankan u soo jeeda waxaa la yidhaahdaa xoolo dhaqashadu deegaankan khaasatan aanu galabta joogno xoog bay ku leedahay. Marka weli waxaan rabnaa intii hore inaad ka dheeraysaan oo wax ku dartaan insha Allah. Intaasi waa baraarujin. Arrinta xildhibaanku siduu u sheegay wey, nimankaasi waa jabeen shalay iyaga oo halkaa lugaynaya oo dusdusmaynaya baad qaqabateen. Sidii oo kaleaan rabnaa maantay way soo baxsan doonaan dhowr beri kadib iyagoo cararaya habqamaya inaad sidiinii fiicnayd meelahaas ku qabataan baanu rabnaa insha Allah, oo aan la qarin oo aan la waraabin oo aanay ehela idiin sheegan kuwa Soomaalida ah, xataa kuwa Soomaalida ah ehelnimo iyo derisnimo iyo isku dhiig baynu nahay iyo dadkaanu ka tirsannahay iyo yaani waxa idin la soo gelin. Qofkii dhiiggeenna shalay cabbayey maanta ma soo daahirin, dembiile weeye, dembiile weeye.
Soo qabta, wixii sharcigu mariyo baa la saaraya. Intaasi waxaan kaga baxayaa Daacish iyo taageerada dadka laga rabo. Tan wax tabashada iyo baahiyaha adeegyada, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay oo jira. Waxaan ognahay saldhigyadii, maxkamadihii, ciidamadii waaba idiin joogaan idinkala dhicin lahaa, meeshii lagu kala garbixi lahaa oo garsoorkii iyo maxkamadihii iyo booliiskii dadka ka dhex shaqayn lahaa, iyaga laftooda waxay ka mid yihiin dowladnimada, waxa asalka u ah bay ka mid yihiin, dadkuna u baahan yahay. Laakiin baahiyahaasoo dhan waxaynu ka hormarinaynaa. Ninkii wuxuu yidhi laba kee iska saaraa, kan barida igaga taagan baan iska saaraa mase hee tan isha. Marka laba indhood markaad leedahay, il haddii aad wax ka arkayso, laakiin barida aad ma fariisan karaysid. Labada haddii mid kaa dhacdo, midda kale aad canwaasataa, soo maa? Laakiin barida saldhigi maysid, qof iska taagnaan karoo bini aadan ma jiro. Marka bal aan horta baridaa iska saarno, qodaxda ina kaga jirta ee xunta ah ee foosha xun ee Daacish la yidhaahdo, iyadaan iska saarno. Saasaa inoo ballana. Wixii ka dambeeya qof ehela oo bixiye iyo madaxda gobolka ka soo jeeda oo isku dardarta iyo hadday goob caafimaad tahay wixii ka dhiman iyo hadday iskuul tahay iyo haddii looga raadin lahaa hay'ado khayriyaada kulliba, iyo waxaynu shacabkeennu iska ururino oo sidaas iyo dowladduba oo sidaas hadda taas taakulada ciidanka loo ururinayo baynu dhismaha dowladnimadana u ururinaynaa. Saasaynu yeelayna. Ma aha hay'ad keliya inaynu ku xiraano, maaha. Dowladda wax ku soo daraysa, shacabkaan rabnaa in lasoo ururiyo oo orgi inta lasoo ururiyo. Ma aragteen barnaamij la oran jiray hal cunug hal wiil oo waxbarashada loo sameeyey, soo ma arag? Ha, hal cunug hal neefoo ariya iyo hal ilma ah wax lagu barayo, soo maydin arag? Haddana waxaan odhanaynaa hal neef oo xoolo ah iyo hal qoys adeegooda caafimaad. Khalaas, intaasuu ku dhammaystirmaya. Ilaahay xooggeenna hayna tuso. Xoog iyo waxaynu leenahay hanti iyo caqli, taasaana muhiima iyo wuxuu inayna ka go'an yihiin. Imise waddaa jeexdeen? Intee waddo baad samayseen gacantiina ku jeexdeen? Soo maa? Soo wax badan maa? Weli waa laga shaqeeyaa waddooyinka, waa la furaa, soo maa? Dadkani reer Puntland dad naftooda ka shaqeeya wey. Maalintii hadday 12 saac tahay oo aad 3 saac tiraahdo waddadaa jeexisteeda toban toban intay isu abaabushaan, tobanba mar ha galo 3 saac shaqooyinkiisa kale, marka xataa habeenka hadday tahay waddadu inay furmayso muddo 3 bilood, 4 bilood, ma hadal baa ka jira? Ceelku inuu qodmayo ma hadal baa ka jira? Dadkan dalkan meel adag fog baa laga keenay. Meesha fogna waxaa ka keenay jiilashii hore iyo qayb ka mida jiilasha hadda jooga. Haddana weli waa sii wadaynaa. Noloshu sideedaba marna ma dhammaystirno, ma buuxdo, waxbaa ka dhiman mar kasta. Qoloba waxbay ku dartaa. Jiilkeenna hadda jooga waxa aynu ku darayno noloshaa la rabaa. Masaldhigaynu ku daraynaa, goobta caafimaadkaynu ku daraynaa, iskuulka, secondary schoolka. Ka warrama, Taageer baa secondary school leh. Magaalooyin, degmooyin aan secondary school lahayn baa jira. Haddaanay marka dadka haddaanay secondary school lahayn, ilmihii markuu sideedaadka ka baxo, dugsigii saraan u jeedaa, secondary school sideedaad ka baxo, reerkii inuu ilmihii la guuro oo adeeg waxbarasho la doonto buu ku khasbanaanayaa, soo maa? Laakiin haddii ay xooggooda isu gedegeeyaan, adeegaas waxay ka abuuran karaan barta ay ku nool yihiin. Taasaynuna yeelay. Taasi marka dhib naguma hayso. Kan aan nala sugayn ee qaraxa noo dhigaya ee halkaa ina ka biraynaya ee aan madax daynayn ee aan majadaynayn aan cidna dhaafayn, kaasaynu horta isdhaafinaynaa. Kadibna waxa ina ka dhiman waa hagaagsanaynaa sidaynu horey uga hagaagsan jirnay. Sidaasaana inoo ballana inta aynu nool nahay iyo Ilaahay hortiisaba inaynu howlaha wixii aynu qaban karno qabanno. Saasaa ballan inoo ah. Haddana keen isuguma horrayn, haddana keen isuguma dambaynayso. Shalay haddaanaan qaybtaya xilka joogin, maantaan joognaa. Ogaada, geed meesha ka baxay mihiin, berrina waa ka tegaynaa. Waxay aanu ku dari lahayn dadka iyo deegaamadaanu ka soo jeedno noloshooda baa muhiima. Intaasaa muhiima.